Inay maalinba ay kuu dhalayso wax wanaagsan kuu keenay, maalin ay kaa yar gembinayso, waa un arrimo siyaasaddu, waa arrimo siyaasadeed un. Arrimaha siyaasaddana marba dhinaca u socdaan un waad u raacdaa. Xasan Galaydh saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsantay. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Mar labaadka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii gartay inaan noqdo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, waan uga mahad celinayaa. Awalanna Ilaahay baa mahaddaale, wax waliba qadarta bay ku socdaan. Madaxweynaha waan muddo la soo shaqeeyeyna, si mugyo miisaanle baan ugu mahad celinayaa. Su-aashaadi weydiisaa xilkaa waxaan u arkaa inaan qarankaygan hore ugu shaqaynayay, iminkana oo sii shaqayn doono. Madaxweynuhuna uu hore iigu sii mariyey oo mansabkii aan joogay mid ka sarreeyey uu geeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dee qarankayga waan u shaqayn jiray, iminkana waan u shaqaynayaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Wasiir, ma arrintan ma campaign mise ama ololaad u gashay mise waa lasee kaa magacaabay?
Wallaahi Xasanow walaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu haystaa mandate-ka xukuumadda, xilka ciddii uu dhiibayo, cidduu meel u bedelayo, ciddii uu nasinayo. Markii horena madaxweynuhu isagaa ii magacaabay xilalkii horaan hayey, waana digriitadii afraad ee muddadii uu talada dalkan hayay ugu magacaabo. Saddex jeeroo hore ii magacaabay, maantana waa markii afraad uu ii magacaabo. Mar walbana madaxweynuhu wuxuu ii magacaabayo inaan qarankayga u shaqeeyo. Marka madaxweynuhu cidda uu igmanayo ee xilka u dhiibayo iyo kuu ka nasinayaa waa waajibaad dastuuriya oo dastuurku siiyey. Marka wuxuuna inaan ku farxo aan soo dhaweeye mooyaane, dee madaxweynehi aan la shaqaynayey oo hore sii shaqey haddana igu yiri malayn maayo dee inaan wax kale su-aashaa kaga jawaabay. Madaxweynuhun baan u mahadnaqaya.
Sacaadatu wasiir, waxaa jira haddaynu taariikhda dib u yar raacno, xilli baarlamaanka la dooranayay waxaad ka sharaxneed gobolka Sanaag, xisbiga Kulmiye ayaad u sharaxneed. Waxaa kula tartamayey nin kale oo isku xaafad yihiin oo xisbiga Waddani ka sharaxnaa. Markii labadiina waa isla dhacdeen, laakiin madaxweynuhu wuxuu magacaabay oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta u magacaabay siyaasigii adiga kula tartamayay isla dhacdeen, isku deegaanka ahaydeen oo xisbiga Waddani weliba ka sharaxan. Arrintaas markaas sidee bay dareen ahaan kuu aad u qaadatay?
Dee anigu siyaasaddu waxa weeyaan waa mid ka mida marxaladaha noloshu ay marto. Marxalado badan noloshu way leedahay. Dadka qaar waa ganacsadayaal, qaar waa culimo, qaar waa siyaasiyiin. Marxalad walba oo nolosha ka midina caqabaday leedahay, guulay leedahay, guuldaray leedahay. Markaad siyaasadda soo gelaysana waa inaad ku tala gashaa, mid waliba way jirtaa. Bixinta xilku waa qadar eebo samadu ka yimaadaa. Muwaadin walbo Somaliland xaq buu leeyahay. Madaxweynaha cogtoo dadka magacaaba. Anu waan tartamay, xisbigeygii Kulmiyaan ka midkaa baan ka tartamay, natiijo fiican baan keenay, meel wanaagsan baan soo gaadhay. In muwaadin kale oo jooga dalka la cogto oo xil loo dhiibaa waxay ku jirtaa mar walba gacanta madaxweynaha. Waa la magacaabay, qarankiisna uu shaqeeyey muddo kabacdi haddana anigaa imi, qarankii baan u shaqeeyey, maanta waan joogaa. Wuxuuna ka mid tahay dabciga siyaasiga iyo isbedbedelka iyo gadgadoonka siyaasadda iyo kuraasida iyo xilalku inay isbedbedelayaan, maalinaad baxay, maalinaad imanayso. Wax aan leeyahay dee waayahayga inaan laabta ku haysto aan sheegoon idhaahdo culayska ama dhibtaasay lahayd oo aan soo sheego ma jir inaanay fiicnayn baan u malaynay, laakiinse inay siyaasaddu leedahay.
Waxbaad ku yar qabatay markaa miya?
Dee maya, dib baad u qiimaysa, waxaad arkaysaa, waxaad odhanaysaa in siyaasaddu ay dhinacay doonto, ay fartay doonto ay qorto, inay maalinba ay kuu dhalayso wax wanaagsan kuu keenay, maalin ay kaa yar gembinayso. Waa un arrimo siyaasaddu, waa arrimo siyaasadeed un. Arrimaha siyaasaddana marba dhinaca u socdaan un waad u raacdaa.